Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku hayaa maanta imtixaankii fiisigiska ahaa ee la galay sanadkan 2024 bishii lixaad, oo imtixaankii dhawaad. Dabcan sidaad wada maqlayseen, imtixaankani sanadka wasaaraddu waxay ka bedeshay labada arday ee is ag fadhiya isku imtixaan may ahayn, yacni A iyo B bay ka kala dhigtay. Marka waa la buunbuuniyo, waxaa la yidhi imtixaanadu aad bay u kala duwanaayeen, qaar waxaa ku badnaa form two-ga, qaar waxaa ku badnaa form three-ga, qaarna wada form four bay u badnaayeen. Waxaas waa been. Yaa imtixaanku hadday wasaaraddu siday sheegaysa uu yahay ee ay leedahay anagu waxaanu xukunnaa curriculumka, yacni waxaanu imtixaanaa curriculumka, manhajka, way ku saxantay. Tusaale aan ku siiyo, imtixaanku wuxuu u dhignaa qaab ah haddii labadan warqadood ee A iyo B da ah hal su-aal lagu soo daro, waa in halkaa su-aal laga wada keeno hal chapter oo isku mid ah. Mararka qaarkood waxaa dhacdaa in hal page baa laga soo wada qaado. Iminka tusaale ahaan paperkan aynu ka shaqeyn doono waxaa ku jirta su-aal ah frictionka oo kale sidee baa lagu yareynaya. Ardayga kale haysta warqadda kale waxaa la weydiinaya frictionka sidee baa lagu badinaya. Marka labada su-aalood on the same page bay ku yaalaan marka buugga la eego. Labada su-aaloodna waa maxay? Waa isku class, hal class baa laga soo wada qaaday. Marka imtixaanka marka saa loo buunbuuniyey, arday badan oo soo socota iminka oo hadda form four ah ayaa cabsi weyn ka muujiyey, laakiin saa maaha. Walow dee sanadba sanad ka dambeysa uu tatawur jiri doono ama horumar wasaaraddu sameyn doonto, haddana laakiin imtixaanka intaa yar baa. Qaybta koobaad waa multiple choice questions weeyaan, waa su-aalihii tooska ahaa weeyaan, waa su-aalihii goobageli ahaa weeyaan. Su-aasha koobaad wuxuu ku yidhi: "Which of the following statements specifies acceleration?" Weeraraan soo socda teeba acceleration tilmaamaysa, yacni qeexitaanka acceleration baa doonaya. Accelerationku wuxuu ahaa change in velocity divided by change in time buu hayaa, isbeddelka velocity-ga oo loo qaybiyay isbeddelka timeka, yacni waa inta speedku uu isbedelaya waqtigiiba. Marka waa change of velocity in unit time baynu odhan doonaayo, Soomaali ahaan karaar baa. Way su-aasha labaad wuxuu ku yidhi: "A car travels at constant speed of 20 meter per second for 10 second." Gaari baa wuxuu ku safray 20 meter per second speed ah ama xawaare ah for 10 second, 10 second ama ilbiriqsi. How far will it travel in the given time? Hadda waqtigaa 10-ka second intee buu ku safri karaa? Yani distance intee leeg buu jari karaa? Distance waxaan ku helaynaa velocity uu ku socday ee 20ga oo lagu dhuftay timeka. Marka waa 20 times timekii oo ah maxay? 10. Labada haddaad isku dhufto waa 200, 200 oo mitir baad odhan doontaa. Marka 200 oo mitir baad odhan doontaa waa siida. Su-aasha saddexaad wuxuu ku yidhi: "Which of the following has the least momentum?" Kuwan soo socda keebaa momentumka ugu yar leh? Momentumka markaan ka warramayno waxaa la yidhahdaa waa product of mass and velocity baa la yidhahdaa. Yani shay kastoo soconaya oo mass lehi wuxuu leeyahay maxay? Momentum. Marka momentumku waxa weeyaan waa product of mass and velocity weeyaan. Marka velocity iyo mass la isku dhuftay baa momentum la yidhahdaa. Waayahay, haddaba si aynu u eegno ka ugu momentumka yar, waa inaynu isla fahanno xiriirka ka dhexeeya momentumka iyo masska iyo velocity-ga. Iminka su-aashan layna siiyey haddaynu eegno, dhammaan afarta qaybood, afarta jawaaboodba constant speed weeyaanoo waa 30 meter per second, 30 meter per second, 30 meter per second, 30 meter per second. Marka velocity ahaan waa isku wada mid. Marka velocity-gu factor saameynaya ma noqonayo imika su-aalaheena jawaabteeda, laakiin waxaynu odhanaynaa xiriir ka dhexeeya masska iyo momentumku waa maxay? Waa direct proportion. Taa macnaheedu waa maxay? Haddii massku uu yaraado, momentumka maxaa ku dhacaya? Wuu yaraanayaa. Waa direct proportion weeyaan. Sidaa cagsigeeda haddii massku bato, momentumku wuu badanaya. Laakiin su-aasha kanka ugu momentum yar baa la weydiiyey, ka ugu mass yar inoo qaad. Markaasoo 8 gram bay noqon doontaa. Yaa kaa 8 gram baa ugu yar, therefore ugu momentum yaraanaya ayaynu odhan doonaa. Su-aasha afraad: "The figure shows the forces acting on a block of mass 6 kilogram." Sawirkan wuxuu tusayaa awoodaha ku dul dhacaya shay masskiisu yahay 6 kilogram. What acceleration is developed in the block? Dabcan forceskaas waxay keenayaan in shaygan uu socdo, acceleration bay ku keenayaan. Acceleration kaa xisaabi baa laynagu yidhi. Haddaba si aynu acceleration kaa soo xisaabino, laba force baa ku dul dhacaya shayga, midig midig buu wadaa, midna wuxuu wadaa bidix buu wadayaa. Labadaas waynaan kala soo baxna waxaa loo yaqaano F net bayna la soo baxnayo, net forceka ku dul dhacaya la soo baxnayo, yacni resultant forceka ayaa bayna la soo baxnayo. Maadaamay kala jiha yihiin, way iskansalayaan, waxbay iska goynayaan. Marka waxaynu odhan doonaa waa 30 newton oo laga jaray 12 newton. Maadaamay kala jiha yihiin, waan kala goynaa. Waayahay.
Markaad kala goyso, waxaa kusoo bixi doona 18 newton. Marka 18 newton keliyaatoo baaqiya ayaa shayga xaggan u wadaa. Markaa shayga xaggaas u wadaayo waa kan motionku dee in force baa badan theory dee 12kaas wuu ka go'ayaayo, 18 baa xaasila oo xaggaa wada imika. Way F net waynu hayno, 18 newton baynu haynaa. Haddaba waxay dib ugu noqonaysaa Newton's second law of motionkii. Newton's second law of motion wuxuuna lahaa, waxay soo koobaysay statementka Newton's second law of motion, qaacidadii ahayd F tu waxay kuu leeg tahay ma bay ahayd yaa. Marka inagu F ma doonayno imika, F net ma doonayno, waynu haynaa, waa 18. Massna ma doonayno, waa layna siiyey, waa 6 kilogram. Maxaynu doonaynaa? Acceleration. Therefore acceleration subject of formula inooga dhigo, xaggan yar mass u qaybi, xaggan yarna mass u qaybi. Marka acceleration ko kaliya waxaad ku helaysaa forceka oo loo qaybay masska yaa. Forceku waa F netka in la soo baxno, waa 18. Masskana waa talayna siiyey, waa 6. Labadaa haddaad isku qaybiso waa 3 yaa. Marka 3 meter per second square ayaa buu noqonaya accelerationkaas. Way su-aasha shanaad wuxuu ku yidhi: a ball is projected at an angle of 60 degree with an initial velocity of 50 meter per second. Kubad ayaa la tuuray iyadoo laga tuuraya angle. Anglekii laga tuuray waa lagu siiyey, waa 60 degree weeyaan. Haddaba markaa kubadda la tuurayo, dabcan awood baa la siinaya. Awooddaas la siinaya waxay siinaysaa initial velocity ay ku socon lahayd, soo maha? Initial velocity lagu dhaqaasiina waa siiyey, waa 50 meter per second yaa. Maxaa lagu weydiiyey? Waxaa lagu weydiiyey find the horizontal component of the initial velocity. Initial velocity saa loogu tuuray shaygu laba component buu kala jabi doonaa: qayb saa u socoto horizontal ah iyo qaybtan vertical kee uu kor ugu socday yaa. Marka eeg, waa kano, waa vertical component iyo horizontal component, labadaas yeelan doonaa. Vertical component waxaanu u bixin doonaa uy baynu u bixin doonaayo, y taasaa vertical ah. Horizontalkana waxaanu u bixin doonaa ux baynu u bixin doonaayo, x taasaa horizontal. Componentka ux ta waxaa lagu helaa u-da weyn oo lagu dhuftay coska xagashaya. Marka ux waxay noqon doontaa u-da weyn. Eeg hadda, iska ilaali sheekh, xaggan 60 baa kugu qoran, waa qalad. Waxaad qaadanaysaa su-aasha qiimaha laguu siiyey 50ka, 50 kaasaad qaadanaysaa. 50 meter per second kaasaa ah maxay? Initial velocity. Marka waa 50 dheh times cos theta, waa cos 60 buu noqon doonaayo, thetadu waa xagashi weeyaan, waa tan. Marka 50 times dheh, 50 times cos 60 haddaad bedesho qiimo ahaan waa 1 divided by 2 weeyaan. Marka 50 haddaad laba u qaybiso de waa 25 weeyaan. 25 meter per second ayaa baynu odhan doonaayo, biidaad goobabi doontaa. Su-aasha lixaad wuxuu ku yidhi: the ratio of tensile stress to tensile strain is known as. Ratio haddaad maqasho sheekh waa isu qaybin. Marka haddii stresska loo qaybiyey strainka, waxay noo soo bixi jiray wax loo yaqaano Young's modulus ah. Young's modulus baa kasoo bixi jiro. Waxaad ku dhigan doontaan maxay? Waxaad ku dhigan doontaan chapterka deforming solids. Su-aasha toddobaad wuxuu ku yidhi: what property of waves is illustrated by the diagram? Sawirkan nooca wave, yani propertyga wave ama astaanta wave uu tusaya waa maxay? Dabcan afar astaamood may wavesku lahaayeen. Kow waa reflection. Reflectionka waad garanaysaa oo waa ilaysnoq, waa waxa weeyaan waa hirnoqod baa la idhahdaayo, waa marka uu hirku ka soo boodo meel aanu dhaafi karayn u noqdaa, hirnoqod baa la idhahdaa. Way refraction. Refractionkana waad garanaysaa oo waa marka uu waveku ka gudbayay laba medium oo kala duwan. Yacni imika tusaale ahaan hadday xaggaas tahay gas, xaggana ay tahay solid, markuu from gas to solid ka gudbayo towards eg normalkina waa kaa kasoo qaad, towards the normal buu soo qolocsanaa, qolocsan kaa ku dhacay baynu odhan doonaa waa refraction. Waaye diffractionku waa maxay? Diffraction waxaa la dhahdaa gadaalbaah baa la dhahdaa. Gadaalbaah waa marka uu obstacle ka gudbayo maxay? Marka uu waveku obstacle ka gudbayay baa la dhahdaa maxay? Diffraction. Oo imika tusaale ahaan haddii aynu haysano gidaarkaas oo intaa yar ka daloola oo xaggana hirar wave ay marayaan, waxa xagga inooga soo bixi doona maxay? Hirar dibdib u baahi doonaya, gadaalbaah baa ku dhici doona, diffraction baynu bixin doonaa. Qodobka D-da waa interference oo waa ka xagga inoogu sawiran weeyaanoo waa isdhexgalka mawjadaha baa la dhahdaa, isdhexgalka hirarka. Marka imika dhowr hir oo kala duwan baa isdhexgalgalay, marka interference baynu bixin doonaa. Waayahay, su-aasha sideedaad: the graph shown in the figure represent a displacement time graph inagu yidhi. Graphkan hoose wuxuu ina tusayaa displacement time graph ina tusayaa buu ku yidhi. Marka dabcan waa wave ina tusayaa. Xagga sare laga dhigay qiimaha displacementka, jiifkana laga dhigay timekii. Marka waa verticalkii iyo horizontalkii. Haddaba what does the letter x represent? Marka wavekaas u eegto, wavekaas transversal waveka marka saa u eegto, x maxay noqon doontaa? X waxay noqon doontaa distance u dhexeeya laba crest. Waveka marka dhiganaysa waxaa la idhahdaa wave length baa la idhahdaa. The distance between two crests ama two troughs ayaabaa loo yaqaanay maxay? Wave length baa loo yaqaanayaa. Marka wave length baa la idhahdaa. Eg, xaggan hoose waa trough, xaggan kana waa trough. Distance labadaa trough dhexaysana waxaynu odhan doonaa waa wave length, iyaduna lambda u qaadaya. Su-aasha sagaalaad wuxuu ku yidhi: the telecommunication symbol shown in the figure represents. Sawirkan waxaa laynoogu tusay symbol ama astaan uu leeyahay mid ka mid a componentska telecommunication. Waaye haddaba componentka magaciisa lagaa doonaya. Componentka marka saa u eegto ee uu leeyahay capacitor, isla markaana uu leeyahay coil, Waxaa loo yaqaanaa tuning circuit baa loo yaqaanaayo. Waa irbadan aad ka geysaan mawjada markaad idaacadda geynaysaan. Iminka mawjada Idaacatul Qur'aan Kariim soo kama soo gasho 88.6. Mawjada 88.6 markaad geyso ayay kuu soo gelaysaa idaacadda Qur-aanku, laakiin haddaad geyso ka hor 88.7 ayaad maqlaysaa. Marka tuning circuitku waxay ku shaqaysaa process loo yaqaana resonance bay ku shaqaysaa, electrical resonance bay ku shaqaysaayo. Natural vibrationkii mawjadaas iyo waxay se doonanaysaa irbada. 88.6 markaad geyso, Qur-aanku caadi u soo gelaya. Haddaad intaa ka dhaqaajiso, 88.5 aad geyso ama 0.7 aad geyso, sheekhow, tashuush baad maqlaysaa. Naad wuxuu ku yidhi, "Which of the following properties doesn't belong to sound waves?" Properties soo socda keebaa kee ayaanu lahayn sound wavesku? Yani teebaa beena? Sound marka laga waramayo, horta kow waa mechanical wave. What do we mean mechanical wave? Mechanical wave maxaynu ula jeednaa? Mechanical wave waa waveka u baahan si ay u socoto medium to travel, yani waa inay dhextaal, yani shay ay sii marto waa inay lahaato. Imika tusaale ahaan, markuu afka ka soo baxayo codkaygu ee uu microphoneka u gaadhayo, waa in uu helo wax sii qaada. Waxaa sii qaadaya waa maxay? Waa air particleska weeyaan. Yaa air particleskaasi ilaa ay sii qaadaan ma gaari karo bartaa. Haddii meeshan hawada oo dhan laga saari lahaan ku jiro, imika hal particle yani aanu jiri lahayn, muu soo gaadheen codkaasi, isla markaana maynu maqashan imika. Way kow horta waa mechanical wave. Laba, consist of compression and rarefaction. Waxay ka kooban tahay compression iyo rarefaction. Exactly, way ka kooban tahay. Marka la yidhi waa mechanical wave, soo kale waxaan odhan doonaa waa maxay? Waa longitudinal wave aynu odhan doonaa. Yaa longitudinal wave aynu odhan doonaa, oo longitudinal waveska loo yaqaanaa inay leeyihiin compression iyo rarefactions. Oo markay wavekiisan tahay longitudinalkii waa saa. Bartan markaad eegto way iskaga dhadhowday. Meelaha iskaga dhadhowday waxaa loo yaqaanaa compressions baa loo yaqaanaa. Meelahan ay ku kala durdurugsantahay maxaa loo yaqaanaa talow? Rarefactions baa loo yaqaanaa. Markaa taan uu leeyahay. Qodobka sida can travel through vacuum waa been. Meel maran oo bilaa particles ayaa buu dhex maraa buu ku leeyahay, waa been. Oo qodobka koobaad baynu kusoo marnay inuu mechanical wave yahay. Mechanical wave uu u baahan yahay particle. Marka vacuumku waa where there is no particle, waa meel aan particle jirin. Marka taas waa been dee. Particle buu u baahan yahay bay soo sheegnay. Meel aanu particle jirin kuma socon karo. Marka taasaa beena. D wuxuu ku yidhi is produced by vibrating source. Waxa soo saara shay gariiraya, waa run. Meel kastoo uu sound ka soo baxayo, meel kastoo uu ka soo baxayo cod, waa inuu ka soo baxo, waa inuu gariir ka jiro. Imika tusaale ahaan, markuu codku iga soo baxaya aniga, bartan uu cod ka soo baxaya, vocal cordka tirahdo biology marka dhiganaysaa ama doobta, haddaad saa isku taabato gariir baad dareemaysaa. Vibrationkaas haddii aanu jiri lahayn, sound afkayga kasoo bixi lahaa mabuu jirin. Ya markaa taasina waa run. Sidaas ma khatan calaa ayi xaal. Tobnaad wuxuu ku yidhi, "The figure shows a source of nuclear radiations directed in an electric field." Sawirkan hoose wuxuuna tusayaa source ama il ay ka soo baxayaan nuclear radiations. Marka nuclear radiations kuu sheegaya waa saddexdii nuclear radiation: waa alfadii, waa beetadii iyo gaamadii. Saddexdaasaa la idhaha maxay? Nuclear radiations. Saddexdaa nuclear radiation baa lagu sii daayay electric field, yacni labadan plate ee mid kasta ee midna uu yahay positive, midna uu yahay negative, ayaa lagu sii dhex daayay. Marka waxaa dhacday in saddexdii nuclear radiation waa kuwa: mid waa tan oo xaggaas raacday, positivekii u leexatay, mid tooskeedii iskaga socotay, midna negativeka u leexatay. Haddaba waxaa lagaa doonaya ta xagga positiveka u leexatay magaceeda, ta xagga ta tooska iska raacday magaceeda iyo ta negativeka u raacday magaceeda. Mid unbaad ogaanaysaayo. Haddaad maqasho alpha waa positive, haddaad maqasho beta waa negative, haddaad maqasho gammana waa zero charge weeyaan, waa neutral, charge male. Marka imka alpha waa positive soo maaha? Positive ayaa soo jiidan kara negative. Marka r ta alpha maadaama negative soo jiitay. Betadu waa maxay? Waa negative. Yaa soo jiidan kara positiveka? Marka kan uu positiveka soo jiitay b da waa beta. Tan toos iska martay een la soo jiidanba waa neutral, charge ma laha iyadu. Shaygu hadduu bilaa charge yahay, cidna ma soo jiidato, cidna kama cararto. Marka p du waa beta, qduna waa gamma, r-tuna waa alpha. Marka wuxuu noqonayaa d da. Su-aasha 12aad wuxuu ku yidhi, "What other product is formed when uranium 238 decays to thorium 234 as shown in the nuclear equation below?" Wuxuu ku yidhi, waa maxay productka soo baxaya marka uranium ay u burburto thorium, yani thorium oo 234 ah? Uranium caadiyan waa 238 mass ahaan, masskeedu waa 238. Thoriumna waxa weeyaan 234. Iyo shay kalaa soo baxaya. Shaygan kalaa la doonaya magaciisa inay soo sheegno. Shayga kale soo baxaya waxaynu ku ogaanayna magaciisa adoo xogtan ila haya. Xogtan ila haynaysa waxa weeyaan, haddaad maqasho alpha waa helium like baa la dhahdaa. Helium soo xagga sare afar kumay lahayn, atomic numberkeeduna laba mu ahayn? Waa tabtaas oo kale, waa helium like baa la dhahdaa. Haddaba betaduna waxa weeye Betadu iyadu marka la qeexayo waxaa la yidhahdaa waa an electron ejected from the nucleus, waa electron laga soo tuuray nucleusta. Waxaynu ognay inaan electron ku dhex jirin nucleusta. Nucleus keliya waxay ka kooban tahay proton iyo neutrono marka dhiganaysaa chemistryga. Haddaba waxaa ku ka imanaya electronka, wuxuu ka imanayaa xabad neutrona oo tana ayaa soo bixi doonta. Xabadda neutronka waxay u kala burburi doontaa xabad protona iyo xabad electrona. Marka electronku waa zero charge, laakiin waa negative. Ma fahantay, sheekh? Marka gammada laga waramayo, iyada gammadu iyadu waa energy keliyata, waa energy carrier keliyata, waa tamartumay qaadaa iyadu. Tamar markastoo gamma la soo saaro, tamar unbaa la socotaa, laakiin waxba kama dhinto, yani atomkaa burburay. Haddaba iminka waxaynu eegaynaa atomkan burburay. Uranium buu ahaa, 238 buu ahaa masskeedu. Thorium buu soo saaro 234. 238, 238 haddaad ka goyso 234, dee afar baa lala tegay weyaan, soo maha? Marka afar mass baa maqan, afarna waxa lahaa alphadee la soco. Xagga hoose tag, atomic numberka uranium waa 92, ka thoriumna muxuu noqday? 90 buu noqday. Marka xaggana maxaa ka maqan? Labaa ka maqan, labadii waa tan. Marka shaygan soo baxay laynaga qariyey, eeda laynoogu egasta laynoogu muujiyey waa alpha weeyaan. Alphada xagga sare afar ka goysa, xagga hoosena laba ka goysa. Waayo, su-aasha 13aad wuxuu ku yidhi: in an electric power transmission, marka powerka lasoo transmit garanayo, lasoo gudbinayo, ee shirkadda bixisa laga soo gudbinayo, loo soo gudbinayo dadkii isticmaalayay, the power is transmitted through cables. Powerkaas wuxuu si dhex maraa cables, xadhka waaweyn, using, iyadoo la isticmaalaya AC. Dabka la isticmaalaya waa AC, not DC. DC lama isticmaalaya, AC baa la isticmaalaya. Haddaba waa maxay sababta AC loo isticmaalaya baa la weydiiyey. AC maxaa loo isticmaalaya? AC-ga waxaa loo isticmaalayaa, se magacba ka muuqatay, AC waxaa loo soo gaabiyey alternating current. Waa maxay? Waa currentka isbedbedesha. Saas la mid ah waa current la bedbedeli karo weeyaan, oo waxaa lagu xidhaa qalab loo yaqaano transformer. Qalabka transformerka la yidhaahdo ayaa bedbedela. Muxuu bedbedelaa? Wuxuu bedbedelayaa inta voltage markasta loo baahan yahay. Ima tusaale ahaan qolkan yara joogto, leerka soo galaa waa 240 voltage. Chargerka marka mobilka geliya anigu, 240-ka voltage hadday sidaa ay yihiin ugu soo yaacaan ay u galaan, telefoonka yar waa la waayaya, u qarxayaba, yani ma qaadi kara dee. Saa daraaddeed chargerka, xagga chargerka haddaad eegto, madaxa haddii aad furto, qalab yar baa ku jira oo loo yaqaano transformer. 240-kii voltage wuu yaraynayaa, wuxuu ka dhigayaa in yaroo loo baahan yahay oo chargerka u qaadan karo bes. Marka muxuu ku sameeyey? Dabkii 240-ka uu yareeyey. Step down baa la dhahaa. Mararka qaarkood waxay dhahdaa in transformerku uu badiyaba, oo iminka haddii Sompower leerka yara kasoo baxa, voltage, inta voltage kasoo baxda, currentka yara kasoo baxa, dee haddii aan la badin lahayn mu gaadheen dee Hargeysa oo dhan, Somaliland oo dhan mu gaadheen. Marka imika haddii tusaale ahaan 2400 ay kasoo baxaan, 204,000 oo volt hadday kasoo baxaan warshadda, marka Hargeysa loo qaybinayo waa in la badiyo, waa in laga dhigo tusaale ahaan 50,000 oo volt. Cidda ka dhigaysa waa transformer. Marka step up baa la dhahaa. Marka isaga can be step it up or step it down baynu odhan doonaa. Sababtaasaa loo isticmaalay AC, laakiin DC step up iyo step down kama dhigi karno. Waa bayterigan yareeda maroodiga, 1.4 1.5 voltage uu yahay lagama badin karo, lagamana yareyn karo. Way su-aasha 14aad: the transformer shown in the figure has turns ratio of 20 ratio 1. Transformerkan wuxuu leeyahay ratioda ah turn ratioda ah 20 ratio 1. If the primary voltage uu yahay, haddii primary voltage uu yahay 240 voltage, what is the voltage across the secondary coil? Voltage secondary coilkan muxuu noqon doonaa? Dabcan marka transformerka ay ka waramayno, transformerku wuxuu u shaqeeyaa, yani waxa weeyaan waa as a electromagnetic induction oo kale, oo iminka qaybtan coilkan oo primary coil la yidhahdo ayaa dab la soo gelinaya. Waxaa la doonayaa qaybtan oo loo yaqaano secondary coil oon iyada dab la siin in dab laga dhaliyo. Marka kana saaqaya, wuu induce garaynaya, wuu induce garaynaya. Haddaba 240-ka voltage intee voltage bay soo saari karaan oo kan ay usoo saari karaan secondaryga? Taasaa layna weydiiyey inaga. Waxaynu odhan doonaa turns ratioyaha ama number of turnsku haddii ay kala yihiin 20 ratio 1, taa macnaheedu waa maxay? The NB ama number of turnski primary coilku waa 20, number of turnski secondary coilkuna waa maxay? Waa 1. Yani markastoo kaasi uu 20 noqdo, kan kale waa 1. Saamiga saasaa la idhahaa. Waayahay, soka waxaa lagu siiyey VB ama voltage primary coilko the 240. Maxaa laynaga doonayaa? Voltage secondary coilka la siin doono hadhowtoole ma garanayno, egas u qaado. Formula jirta oo odhanaysaa NB loo qaybiyey NS equals VB loo qaybiyey VS. Formuladaas jirta, taasan ku shaqeyn doonaa. Marka NB imka way ku siiyeenoo waa tan dee, waa 20 ka weeyaan. 20 divided by ideh, NS na waad haysaa, waa 1, equals VB waad haysaayo, waa maxay? Waa 240 divided by maxay tahay? Waa 240 voltage baynu odhan doonaa, oo V baad ii raacin doontaa isaga, divided by loo qaybiyey maxay? V S ma garanaye, X u qaaday ah, waa aniga isku garanay inaynu X u qaadano. Waayahay, waxaynu odhan doonaa tabantaadi baynu isugu dhufan doonaayo, 20-ga iyo X taa isku dhici doono, 20 X bay noqon doontaa. Wanka iyo 240 guna isku dhici doonaano, 240 voltage buu noqon doonaa. Dhinac kasta 20 yar baynu u qaybin doonaa si aynu X u helnayaa. 20-ka iyo 20-ka isu gooyo, X maxay noqotay? Xaggan zero qayb, xaggana zero qaybiyaa. 24 iyo laba haddaad isu qaybso imisa? Waa 12 volt. Marka secondary coilkan yar wuxuu heli doonaa 12 volt buu heli doonaa hadhi toole marka la use gareeyo. Waayahay, su-aasha 15aad wuxuu ku yidhi a piece of ice, qayb yaroo barafa ayaa is placed in water, ayaa biyo lagu dhex riday. Then the water cools down, biyihii markaa way qaboobeen. This because, sababta uu qaboobayo biyahaasi waa maxay, sheekh? Mid baa jirta form three-ga chapterkii koobaad waxaad kusoo dhigateen, chapterkii koobaad ee quantity of heatka la odhan jiray. Horta ice ama baraf waa solid. Wuxuu doonayaa inuu melt garoobo, inuu dhalaalo oo isku bedelo biyo. Si uu u dhalaalo muxuu u baahan yahay? Tamar buu u baahan yahay. Tamartii cirka kama keenaye, biyahan lagu dhex riday oo iyagu markii hore aan qabow ahayn ayaa uu tamar kala baxaya. Tamarkaa uu kala baxay waxay noqon doontaa tamarta uu isugu bedeli doono maxay? Liquid. Waa tamartii aad oran jirtay maxay? Latent heat of fusion ya. Markaa waa tamartii uu ku dhalaalayay. Marka simple waxaynu odhan doonaa biyuhu ka qaadanayaa heat baynu odhan doonaayo. Sababtaasaa keenaysa in biyihiina qaboobaadaan, maadaama dee kuleylkoodii iyagu wax iska dhimayaan. Markastoo heat laga qaado iyaga dee kuleylku ka yaraanaya, ilan kuleylku waa laga qaaday be qabow bay noqonayaan. Taas waa baynu barafka biyaha ugu darsanaa si ay noogu qaboobaan. Waayahay, su-aasha 16aad wuxuu ku yidhi volume of a fixed mass of gas at constant temperature is inversely proportional to the pressure. Waxaa la yidhi volumeku haddii masska fixed laga dhigo, temperaturekana fixed laga dhigo, wuxuu inverse leeyahay pressureka. Yacni pressureka iyo volumku waa isku inverse baad oran jirteen. Macnaheedu inverse waxa laga wadaa haddii pressureka la kordhiyo volumeku wuu yaraadaa, haddii volumeka la badiyo pressureku wuu yaraanaya. Waa sida syringe oo kale. Syringe markastoo soo tuujiso pressure baa siinaysa. Maxaa ku dhacaya volumekii gudahee uu wax ku qaadi jiray? Way soo yaraanaysaa soo maade, ilaa marka dambe aanay waxbaba kusoo hadhin. Marka waa saas oo kale weeyaanoo pressurkii baad kordhiso, waa adigan saa soo cadaadiyey. Cadaadiska aad keentay waxay keentay in volumekii shaygan uu yaraado. Volumekii uu qaadayey, tusaale ahaan biyaha ku jirayba, biyaha markasta way ka tiflaynayaan. Markastoo bahalka saa u qabato, suuka aad u qabato, biyuhu way ka daadanayaan. Volumekii baa la yaraynaya ya hee marka dambe aanay waxba kusoo harinba. Marka waxaad odhan jirteen lawga waxaad kusoo dhigateen Boyle's waad kusoo dhigateen. Su-aasha 17aad wuxuu ku yidhi which of the following is not a function of transistor in an electron circuits? Electronic circuits marka la joogo waxaad soo dhigateen waxa loo yaqaano transistor. Waa chapterkii electronicska ee form 3 weeyaan, waad qaadateen baan filayaa. Wuxuu lahaa advantages badan ama uses badan baad usoo isticmaashay transistorka, laakiin useska marnaba kamay mid ahayn maxay? Inuu ahaa source of energy, yacni iltamareed. Transistorku iltamareed maaha, sheekh, oo haddii transistor xaggaa iska dhigo dee dab inama siinayo ya, energy inama siinayo, tamar inama siinayo. Markaa source of energy maaha. Waayahay, 18aad wuxuu ku yidhi the figure shows a voltage against current graph. Xaggan waxaan ku haysanaa graph laga dhexaysiinaya voltage iyo currentkii. Haddaba graphkaas wuxuu leeyahay gradient ama tiiro. Tiiradaas maxay u taagan tahay? Dee tiiradaas waxay u taagan tahay resistorkii bay u taagan tahay, resistancekii bay u taagan tahay, cafwan, resistancekii bay u taagan tahay. Oo gradientka m waxaa la idhahdaa waa rise, waa kaca oo loo qaybiyey run inta hoose. Marka haddii kici uu inoo matalayo voltageki oo loo qaybiyey runkii iyo currentkii, dee voltage divided by current waxay noo noqon jirtay maxay tahay? R bay noo noqon jirtay ama resistance bay noo noqon jirtay sida goobaab. Su-aasha 19aad wuxuu ku yidhi a ray of light strikes a plane mirror. Fallaadh ilayseed ayaabaa ku dul dhacday plane mirror, muraayad bay ku dul dhacday. Dabcan muraayadaas waxay samaynaysaa, way reflect garaynaysaa, yani dib bay u celinaysaa. Marka ay dib u celisay waxay noo samaysmay xaglahan baa inoo samaysay. Xagashaa x maxaad u bixin jirteen? Incidence baad u bixin jirteen soo mahade? Incidence angle baad u bixin jirteen yaa. Raygana waxaad u bixin jirteen incidence ray baad u bixin jirteen yaa. Marka inaga waxaa laynaga doonaya iminka angle of incidence-ka x lainooga calaamadiyey qiimihiisa laynaga doonaya. Maxaynu ka faa'iidaysanaynaa? 60-kan degree baan ka faa'iidaysanaynaa. Isku qaado intan oo dhan waa maxay? Waa right angle weeyaan. Right angle-kuna waa 90 degree weeyaan. Marka waxaynu odhan doonaa 60-ka oo loo geeyey x waa isku 90 angle weeyaan. Marka x baa raadinayaa, 60-ka soo wareeji, minus buu qaadan doonaa, waa 90 minus 60.
Marka labadan haddaad kala goyso waa imsa? Waa 30 degree baynu odhan doonaayo, eedaad yaro goobaabi doontaa. Way su-aasha 20aad: the figure shows a block of mass 60 gram and its dimensions are as in the figure. Wuxuu ku yidhi sawirkan waxaa inooga muuqdaa shay. Shaygaas wuxuu leeyahay mass 60 gram, 60 gram, cafwan, 60 gram weeyaa masskiisu. Soo kale wuxuu leeyahay dimensions, dhinacyuu leeyahay, saddex dhinac buu leeyahay: dhinacaas, dhinacaas iyo dhinacan. Waayahay, maxaa laynaga doonayaa? The density of the block, densitygiisi baa laynaga doonayaa. Berigii aad yaryareedeen form one-ka ahaydeen, densityga waxaad ku qeexi jirteen mass per unit volume baad ku qeexi jirteen, soo maaha? Imka masska waan hayaayo, waa 60-kan gram weeyaan, laakiin volume maa laysiiyey? May. Volumeka waxaan kusoo saarayaa baalka marka saad u eegto waa lix dhinac wey, waa waxa weeyaan waa lix wajiile weeyaan ah. Marka maxaad soo saari jirteen volumekiisa? Dad saddexdiisa dhinac oo la isku dhuftay waa two times six times, dabcan xaggaas six maaha, waa five weeyaan, waa five weeyaan, dhinaca waa five. Marka two times five times three baad odhan doontaa. Intan haddaad isku wada dhufato imsa? Waa 30 baynu odhan doonaa, centimeter cubic baynu odhan doonaa, maadaama volume yahay. Waayahay, density imka waa raadin karaa. Masskii waa tilaysiiyey 60, volumeka aniga imka la soo baxo waa 30 centimeter cubic. Zero zero six iyo three isku qaybiya waa maxay? Waa two, 2 gram per centimeter cubic baynu odhan doonaa weeye. Maxay densitygiisiyo eedaad goobaabi doontaa yaa. Labaad baan geli doonaa oo structural questions. Su-aasha koobaad wuxuu ku yidhi: the figure below shows a distance time graph for a motion of a body. Xaggan hoose waxaa inoogu qoran, buu ku yidhi, graph ina tusayaa distance time graph, laakiin waa beenti. Distance time graph inama tusaya, wuxuu ina tusayaa maxay? Velocity time graph ina tusayaa. Iska ilaali bartaa. Waayahay, look at it carefully and then answer the following questions. Saa u eeg, kadib su-aalahan soo socda ka jawaab, buu ku yidhi. Eeda wuxuu ku yidhi: how can you tell from the diagram that the body is slowing down? Adoo sawirkan isticmaalaya, seebaad ku ogaan kartaa in shaygaas ama gaadhigaas ama qofkaasi speedkiisa uu soo yaraanayo, slowing down sameynayo, yani deceleration ku jiro? Deceleration ku jiro waxaan ku garanayaa speedku xaggan waa 50. Intuu 50-ga ka soo kacay ayuu imid bar taayar oo 30 ah. Marka miyaan u yaraan? Aa, u yaraaday. Marka velocity is decreasing baynu ku qori doonaa, ama from the graph aynu guri waxaynu odhan doonaa slope-kan eeg haddana waxaa kuu socdaa hoos. Marka waxaynu odhan doonaa the slope is downward ama downward slope baynu odhan doonaayo, kaasayna tusay inuu deceleration sameynayo. Bida wuxuu ku yidhi: the slope or gradient of the slope stands for. Graafkan gradientkiisa ama tiiradiisu waa tane, maxay u taagantahay tiiradaas? Maxay u taagan tahay? Waxay u taagan tahay isbeddelka velocity-ga ee uu iska bedelaya waqtiga. Marka change in velocity divided by change in time bayna tusaysaayo, aynu odhan jirnay waa acceleration ya. Marka waxayna tusaysaa acceleration baad garayn doontaa, distance ma tusiso. Distance waxayna tusaysaa intan, yani area under the graph, areadaas ayna tusaysaa maxay? Distance. Intaan calaamadiyey marka distancekiya, laakiin slope waa maxay? Waa acceleration. Sida wuxuu ku yidhi: from the graph, adoo graphka isticmaalaya, find out the acceleration distance covered. Waxaad xisaabisaa accelerationkii iyo distancekii ba xisaabi. Okay, accelerationka waan xisaabinaya. Waxaan odhan doonaa wuxuu ii leegyahay v minus u divided by time buu ii leegayaa. V waa maxay? Waa speedkiisii koobaad wey, waa speedkiisii finalka baan ujeedaa, cafwan. U-duna waa maxay? Waa initial velocity, waa kii uu ku bilaabmay. T-duna waa intay qaatay isbeddelkaasi. Marka acceleration wuxuu noqon doonaa v dii xaggan ka dhex raadi. Bahalku final xagu yimid? Finally bartaasuu soo istaago oo 30 ku beegan. Markaa 30 meter per second buu finally noqday. Markii hore xaggu kasoo bilaabay? 50-ga xagga ugu sarreysa kasoo bilaabo, 50-a. Marka waxaan odhan doonaa v-du waa 30 minus u-duna waa 50 divided by timeka intaas ku qaatay, waxa weeyaan waa 10-kaas second weeyaan. Markaa divided by 10 idheh. Labadaa dadka goyso waa minus 20 divided by 10 idheh. Zeroga iyo zeroga isku jar, waa minus 2 meter per second square. Marka minusku wuxuu inoo sheegayaa jiho, waa acceleration kuwa vector quantity baynu odhan jirnayaa. Marka jihadu inoo sheegaya waxa weeyaan inuu gaarigan deceleration sameynayo, yani inuu karaar jabayo oo uu dib u soo socdo ayuu inoo sheegaya. Okay, su-aasha waa eedeedii taasi. Bdeeda waxaa layna weydiiyey distance inay raadino. Distance waa s. S waxaynu ku raadin doonaa laba formula way inoo banaantay. Inaynu isticmaalno formuladii ahayd u plus v divided by two times time. Inaan qaacidada isticmaalnaa way inoo banaantay. Oo haddaynu ku socono qaacidadan, waxaynu odhan doonaa s waxay ku leeg tahay udu waa initialkii, xagguu ka bilaabo waa 50 weeyaan, socodka 50 buu ka bilaabayaa, plus wuxuu ku dhameeyey 30 buu ku dhameeyey, yani dee speedka uu ku bilaabay waa 50-ka, kuu ku dhameeyeyna waa 30-ga way, divided by two times timeka intaas ku qaadato waa 10. Two-gan yar iyo tenkan yar baad isu qaybin doontaa, xaggaas waa five. 50 iyo 30-na haddaad isu geyso waa maxay? Waa 80. 80 times five yidhi, markaasoo waa 400 oo mitir weeyaan. 400 oo mitir buu gaadhigaasi distance aan socday baynu odhan doonaa. Waay, su-aasha labaad wuxuu ku yidhi: when the load shown in the figure hang from the spring, haddii loadkan laga soo laalaadiyo gariiratada springtaas, it stretches, gariiratadaas way kala baxaysaa dee, ha, way kala baxaysaa. Waay, The spring is an elastic material. Haddaba spring ama gariirtadaasi waa walax elastiga, yani walax marka laysku dul dhaco kala baxda, hadhowto culayska marka laga qaado hee sideedii kusoo noqota. Haddaba ereyga inagoo intaan Soomaali ahaan ku sheegay baa qeexitaankiisa lagaa doonaya inaad af Ingiriisi ku bedesho. Marka waxaynu odhan doonaa waa is material, waa walax, which regains its shape, taasoo shapekeedii dib ula soo noqota, when applied force is removed, marka forcekii marka hore isbeddelka ku keenay laga saaro meesha. Imika loadkan baa ku keenay, soo maaha? Loadkan haddii meesha laga saaro, gariirtadu inteediiba ku noqon doonta, laakiin intuu loadkaas kala saaran yahay meesha way kala baxaysaa. Way ama waxaad ku qeexi kartaaba elastic material is any material which have elasticity. Waa walax kastoo elasticity leh. Elasticity-guna waa property, waa astaan, waa astaanta sheegaysa in shaygani uu dib u soo ceshan karo shapekiisii. Labadaa definition baad ku qeexi kartaa. Waaye D-da wuxuu ku yidhi the elastic property of material is explained by Hooke's law. Materialkan elasticitygeeda waxaa lagu sharaxay iyadoo isticmaalayo lawga ama xeerka Hooke. Marka Robert Hooke xeer buu soo jeediyey, wuxuu leeyahay mar kasta oo loadku uu bato waa mar kasta oo extensionka ama kala baxa gariirtadaas ay badanayso. Xeerkaas uu leeyahay isagu. Qaacidadana waa lagu muujiyaa, F equals k x, qaacidadaas lagu muujiyaa baynu odhan doonaa. Marka F tan waa force, waa forcekii ama loadkii weeyaan. Keedan waa maxay? Waa spring constant baynu u bixin doonaa. Yaa waa constantkii spring to waxaa lagu soo saaraa forceka iyo x oo la isku qaybiya ama extension oo la isku qaybiya. X tan waxaa looga jeedaa extension, waa kala bixi weeyaan. Haddaba what does the letter X stands baa layna weydiiyey. Maxay u taagan tahay X? X waxay u taagan tahay maxay? Extension bay u taagan tahay baynu soo sheegnay bartaha. Waayahay, su-aasha sidaa wuxuu ku weydiiyey in the force extension graph in the figure, markaad sawirkan eegto force against extension graphka, yani xaggana forcekii iyo xaggana extensionkii uu yahay, bartire E lagu magacaabo, what does the point marker E represent? Maxay u taagan tahay? E-daas waxay u taagan tahay elastic limit, yani gariiratadaasi heer baa jira haddii xooggaas uu bato, haddaad gariirto imka soo qaado, kala jiido, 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 mar bay gaadhaysaa heer aanay isku soo noqon karinba, aanay sideedii kusoo noqonayn, balqaysaba. Heer balqalka bartaa ay ka qaaday ee ay ku weyday elasticitygeedii ayaa loo bixiyey elastic limit, yacni meeshii xadidaysay elasticity weeye. Marka pointka yar E waxaa loo yaqaanaa elastic limit baa loo yaqaanaa. Bartaa yar baa loo yaqaanaa maxay? Elastic limit. The diagram below shows a wave motion. Sawirkan hoose wuxuu ina tusayaa wave motion buu ina tusayaa, socod hireed buu ina tusayaa. Haddaba eeda waxa lagaa weydiiyey what type of wave is shown by the diagram, nooca wave ama nooca hir ee sawirkan ka muuqda ay doonaya. Dabcan haddiiba ay sidan tahay oo right angle ay la sameynayso motionka, waxaan odhan jirnay waa transverse wave weeyaan. Su-aasha bida wuxuu ku yidhi from the graph, adoo graphkaa isticmaalaya, calculate the wave length of the waves. Waxaad soo saartaa wave lengthka ay leeyihiin waveskaasi. Wave lengthka marka la soo saarayo siyaabo kala duwan baa lagu soo saaraa iyadoo ku xidhan hadba waxaad haysto. Imika waxaynu haysanaa masaafaday jartay, masaafada wave, masaafada yacni labadan wave ay jareen oo total distance baynu haysanaayo waa 12-ka centimeter weeyaan. Sidoo kale waxaynu haysanaa number of waveski, tira inta wave ay samaysatay baynu haynaayo oo waa kow, haye, waa laba wave weeyaan. Marka markaan soo saarayno lambda ama wave length, waxaynu odhan doonaa number of waveska waa number of yacni tusaale ahaan waa total distancekii, masaafada guud oo loo qaybiyey number of waveska. Marka wuxuu noqon doonaa total distance wuxuu noqon doonaa 12 centimeter oo loo qaybiyey labada wave ee meesha inooga muuqda. Marka wave lengthka meesha soo baxay wuxuu noqon doonaa maxay? 6 centimeter. Dhinaca kale haddaad ka eegto dee, haddiiba horta inteebaa wave lengthka inay isfahanaa ayaa muhiima. Waxa wave lengthka la yidhahdaa intaa ilaa intaa inta udhaxaysa ayaa wave lengthka la yidhahdaa. Marka bartankaasay ku beegantoo hadday xaggan 12 tahay, dee 12 labo qaybi waa maxay? Waa six. Waay, su-aasha sidaa wuxuu ku yidhi name the parts of the diagram labeled. Ku yidhi name the parts of the diagram labeled PQR. Waxaad magacdaa meelaha lagu calaamadiyey PQR. Waayahay, intaan iska masaxno. Horta P waa tan, P waa tan. P waxay u taagan tahay maximum displacementka ay samaysay wavekan, yacni bartaas ka kacday ilaa bartaas tagtay. Amplitude baa loo yaqaanayaa, amplitude baa loo yaqaanaa, amplitude qotin bay yidhahdaan af Soomaali. Waayahay, Q na aynu aragno. Q waa bartaas ilaa bartaas, bartaa ilaa bartaa. Maxaan kusoo sheegnay? Waynaga xisaabinay imika wave length, waa wave length weeyaan. Af Soomaali waxay yidhahdaan maxay? Baacireed bay yidhahdaan, baacireed. Waayahay, R na meeday? R waa tan, waa xagga ugu hooseysa waveka. Marka trough baa la yidhahdaa, trough. Xagga ugu sareysana waxaa laga yaqaanaa crest baa loo yaqaanaa. Marka xagga ugu hooseysa waa trough. Markaad wuxuu ku yidhi sound is a wave produced by vibrating object.
Soundka ama codku, jabaqu waa hir ay soo saaraan shayda gariiraya. Wanaga soo sharaxnay markii su-aasha koobigeeda ha xasuuso. Sound waves travel as longitudinal wave baan soo sheegnay inay yihiin, yaa longitudinal wave inay yihiin baan soo sheegno, oo iyagu aanay ahayn transverse, yani aanay saa ahayn ee yihiin maxay saa waay. Su-aasha bida wuxuu ku yidhi: calculate the speed of sound of frequency 170 hertz given that this wavelength is 2 meter. Wuxuu ku yidhi waxay xisaabisaa speedka uu yeelanayo yacni jabaq frequencygeedu ay tahay 170 hertz, isla markaana wavelengthkeedu yahay 2 meter. Qaacidadii wave equationkaad odhan jirteen baad ku shaqayn doontaan oo waxaad odhan doontaa wavelengthka lagu helaa frequency-ka oo lagu dhuftay yani wavelength, yani waxay ahayd speedka ayaa lagu helaa wavelengthka oo lagu dhuftay frequency. Marka wavelengthki waxaa haysaa inuu yahay 2 meter times frequency-kana waxaa ku siiyey inuu yahay 170 hertz. Labada haddaad isku dhufto waxaa kuusoo bixi doonaa 340 meter per second uu noqon doonaayo, waa speedka uu leeyahay soundku. Waayahay, su-aasha sidaa wuxuu ku yidhi: define ultrasound and write down one application of ultrasound in real life. Wuxuu ku yidhi ultrasoundka qeex horta marka koowaad. Ultrasound, ereyga ultra waa above weeyaan, soundna waa jabaqdi weeyaan. Marka waa jabaq kasta oo ka sareysa inta aynu maqli karno. Marka waa sound whose frequency is above 20 kilohertz baynu odhan doonaa. Waa jabaqda uu frequencygeedu ka badan yahay 20 kilohertz, 20 kilohertz oo waa inta audible range-ka ah, inta aynu maqli karno ayuu ka badan yahay. Waayahay, usekeedii baa inoo hadhay, soo maha? One use loo isticmaalo waxaa ka mid ah tusaale ahaan to look unborn baby. Unborn baby waxaa lagu arki karaa ilmo aan dhalan oo caloosha hooyadii ku jira. Marka lagu leeyahay ultrasound baa la saaro, ilmi yaraaba sawir laga qaaday inuu yahay lab iyo dhadig iyo waxa, ultrasound baa la isticmaalay. Shanaad wuxuu ku yidhi: the diagram below shows a system of radio telecommunication. Xagga waxa inoogu sawiran buu kuleeyahay mid ka mid systemska radio telecommunicationka. Way look at it carefully and then answer the following questions buu ku yidhi. Si degan u eeg, si degan u fiiri, kadib su-aalaha ka jawaab. Waaye, horta qaybtan xaggan microphone baa yaala. Microphonekaas waa kii aynu codka yani ku ridaynay dee. Marka AF signal baynu sii daynaa, audioyihii caadiga ahaa, codkii caadiga ahaa ayaabuu inaga qaadi doonaa raadiogu. Xaggan isaguna waxaa ka iman doona RF carrier baa, RF baa ka iman doonto oo carrier ah, yani waa muujad qaadaysa codkeeni. Kadib RF tan iyo AF tan oo iswata ayaa xaggan iman doona. Bartan waxaa loo yaqaanaa modulator, waa la isku daray. Modulator waa isku dara, markaa waa kii isku daray weeyaan. Modulatorka markuu ka yimaado wuxuu tegi doonaa mid kale oo xoojinaya labadii wada socday xoojinaya, wuxuu gaarsiinayaa transmitting aerialkii ilaa iyo kii receiverka buu gaarsiinayayo. Waxaan odhan doonaa waa amplifier weeyaan, waa xoojiye isagu. Wuxuu kor u qaadayaa maxay? Amplitude-ka ama energy kor u qaadaya baynu odhan doonaa. Waayahay, marka systemkan marka saa u eegto waa systemkan Radio Hargeysa weeyaan gudihiisa ka socda, oo ninka wariyihii microphoneka afka ku qabanaya wuu hadlayaa, hadalkiisa waxa ku dhex daraya wax qaado oo RF la idhaahdo, modulator baa isku daraya, amplifierki baa loo dhiibaya, kadib uu soo deynaya, wuu soo laalinaya, transmitting aerialkii buu geynaya. Kadib miskiinkaygan yaroo record xaggan ku dhegeysanaya ayaa recordkii shidaya. Recordkii markaan shido, system baa isaguna ku dhex jira dee. Waa in horta lasoo qabto, aerialkii la helo. Marka lasoo qabto haddana labadii isku dhex jiray, RFT iyo AFT, waa in la kala saaro. Demodulator baa imanaya meeshii. Marka AF ka soo pure soo baxaya, AFT baa kor loo qaadaya, amplifier baa la sameynaya, kadib samaacadii buu kasoo boodayayo. Xaggan waa Radio Hargeysa isagoo labaad maqlaysa. Marka imka qaybtan yaroo keliyaata ee loo qoray waa qaybtii laga soo dirayay transmittingkii baynu odhan doonaa weeye. Way the system represent, systemkan wuxuu ina tusayaa radio transmitter baad odhan doontaa, waa qaybtii laga soo lelinayay weeyaan warka. Receiverku ma aha, receiverku demodulator iyo howlo ku leeyahay isagu. Waayahay, bida wuxuu ku yidhi: name the parts of the diagram labeled. Partskan Y iyo Z lagu magacaabay baa la doonayaa inaad kala sheegto. Kan waa modulator, kana waa amplifier. Marka waa modulator, yani x2, x meeday? Sorry, x waa tan, waa microphone. Marka x waa microphoneki weeyaan, microphone weeyaan. Waay, y-duna waa tan oo waa modulatorki weeyaan, waa modulator. Z-duna waa maxay? Z-duna waa tan, waa amplifierki weeyaan, amplifier.
Amplifier. Waayo, su-aasha sidaa wuxuu ku yidhi, what's the function of oscillator in the system? Oscillatorku shaqadu qabtaa waa maxay? Dee RF t uu soo deynayaa baan soo sheegno, RF current, RF carrierka isagaa soo dayaya. Lixaad waxaa lagu yidhi, the figure shows a neutron strike in a uranium atom. Sawirkan wuxuu tusayaa neutron lagu dhuftay uranium atom. Markaa dabcan neutronkii marka lagu dhuftay waxaa dhacay in bu ahaan ay dhambalanto, yacni bu'deedii ay dhambalan ku dhaco oo decay ku dhaco ama ay burburto. Marka atom nucleustiisa ay burburiyo si tamar looga soo saaro waxaa loo yaqaanaa nuclear fission baa loo yaqaanayaa. Marka the type of nuclear reaction shown in the figure is, nooca nuclear reaction ka dhacay waxaynu odhan doonaa waa nuclear fission baynu odhan doonaa, oo hal atom ayaa nucleustiisii la dhambalay. Nuclear fusionku laakiin wuu ka duwan yaho, fuse baa dhacaya, yacni laba atom ayaa fuse garoobaya, isku dhegaya, oo nucleustoodu ay isku biiraysaa si ay u noqdaan hal atom oo weyn. Tusaale ahaan laba hydrogen baa isku biiri doona, waxay samaynayaan xabad helium oo weyn, tamar baana soo baxaysa. Marka cadceedan ina gubaysa tamarteedu xaggay naga soo gaarayso, dee waxyaabaha tamartaasi ay ka soo baxda waxaa ka mid ah in laba hydrogen ay isku biiraan si ay u soo saaraan helium. Marka energy badanna waa soo saaraya. Waayahay, nuclear fusion baa loo yaqaanaa kaa, laakiin kan imika dhambalan weeyaano waa nuclear fission baynu odhan doonaa. B wuxuu ku yidhi, for the nuclear equation below, equation kan hoose nuclear equationka, calculate the value of x and y. Waxay soo saartaa qiimayowga x taas iyo y daa yar soo saar qiimahoodaya. Marka dabcan nuclear equation kuu ka duwan yahay chemical equationka aad chemistryga ku dhigan jirteen. Waxaa saroo dhan, numberskaa saroo dhan waxay tilmaami doonaan mass. Marka iminka x-tu waa mass weeyaan, ya waa mass. Marka massiska gaar baa loo xisaabiyaa, oo x-ta inagoo mass ahaan inta masska isku qaadayna baynu soo saaraya. Waxaynu odhan doonaa uranium oo masskeedu yahay 235 plus hal neutron oo lagu dhuftay oo maxay ah masskiisu uu hal yahay equal iyada xaggaa waxaa soo baxaya x lama garanayo waa tan plus 160 curyo masskiisu yahay plus four kan yar ma arkaysaa, marna zero gabuu ku dhacaya, marna halkabuu ku dhacayaayo, mar asa mass ahaan buu shaqayn doonaa, marna asa proton ahaan buu shaqaynayaa ama atomic number ahaan buu shaqaynayaa. Four times one waa four imika. Waayahay, marka labadan sugeeya waa 236 weeyaan, 236. Marka 235 iyo one aad sugaysa waa 236 equals 164. Marka sugaysa waa 164 plus x ay laawinyaa. X baa raadinayaa, soo wareeji markaa 164 ka. Marka x taas waxay noqon doontaa 236 meesha sii yaalay, 164 ka markaa soo wareejiyo minus buu noqon doonaa. Marka x taas waxay noqon doontaa 72 baa bartaa kaaga soo bixi doonaya. Waayahay, marka waa x t taas iyo x t baa 72 ya. For y haddaba, for y markaan y ka shaqaynayno, y-du waxay ka tirsan tahay atomic numberko numberska hoose weeyaan, iyada numberska hoose lagu qaadaya. Markaa waxaynu odhan doonaa uranium oo atomic numberkeedu yahay 92 plus neutronkan oo zero ya equals aye 30-ga ah ka tegin, 30 plus y-daa soo qaad, ma garanay iyada qiimaheeda, plus haye fourku zero buu ku dhacayaa, waa zero. Y 92 iyo zero hadday sugayso waa 92 equals yidheh 30 iyo y hadday sugaysana dee isuma geysmayaane, waa 30 plus y buu noqonaya, 30 plus y, zeroguna meesha ka bixi doonaa. Y baa raadinayaa soo maaha? 30-ga soo wareeji, 92 minus 30 waxay noqon doontaa haddaad labadan kala goyso, I think 62, 62 ayaabay noqon doontaa y-duna. Marka x iyo y saas u raadin doontaa. Y su-aasha sidaa wuxuu ku yidhi, write down any two radioactive detectors. Waxaad qortaa ood xustaa laba radioactive detector, yacni laba qalab oo lagu ogaan karo radioactive material ama lagu dareemi karo. Way badan yihiin, waxaa kamid ah GM tube ka kamid ah. GM tube waa Geiger Muller tube baa la dhahdaa. Cloud chamber ka kamid ah. Ta ugu caansan waxa weeyaan photographic filmka ugu caansan yahay. Photographic filmka ayaa ugu caansanoo waaba tii lagu ogaaday inay jiraan wax loo yaqaano radioactive elements. Waayahay, seven wuxuu ku yidhi, a 20 centimeter long wire is moved upwards with a constant speed of 5 meter per second at right angles to a magnetic field of strength 2 tesla as shown in the figure. Wuxuu ku yidhi xadhig 20 centimeter ayaa kor loogu qaadqaaday iyadoo constant speed kor loogu qaadqaadayo, speedkaas oo ah 5 meter per second, si right angle weliban oo yani quman, to a magnetic field of strength 2 tesla. Magnetic fieldka xadhigan korna kor loogu qaaday korna hoos loogu dhigaya, strengthkeeduna waa 2 tesla, sida sawirkanba ka muuqata. Yani waa kuwan labada magnet weeyaan. Labada magnet dhexdooda waxaa ah magnetic field. Magnetic fieldka strengthkeedu waa 2 tesla weeyaan. Waayahay, haddaba eed waxaa weydiiyey, Waxaa soo saartaa electromotive force baa lagu weydiiyey. Electromotive force induced, EMF aynu bixino, waxaa lagu helaa qaacidada ah BLV baa lagu helaa. B-du waa strengthka magnetic fieldka, H-na waa lengthka xadhiga, V-duna waa maxay talow? V-duna waxa weeyaan waa speedka weeyaan lagu dhaqaajinayay. Marka B waxaad ii tiraahdaa waa two, waa two ii dheh, times H-na waxaad ii tiraahdaa waa 20 centimeter baa bartan yaala, soo maha? Centimeterka bedel, waxaad ka dhigtaa meter ka dhigo, waxaad u qaybisaa 100 u qaybi, yacni 20 divided by 100 waa 0.2, soo maha? Two times markaa waa 0.2 gii H ahayd times markaa 0.2, yani sababtan meter ugu bedelna waxa weeyaan dee bartana meter per second inoogu cabiran yahaa, 5 meter per second speedkii baa inoogu cabiran. Markaa si speedka isagu iyo dee iyo xadhiga dhererkiisu dee isku meter u noqdaan, waa in unit kala bedelo weeyaan, waa waajib weeyaan. Waayahay, times 5 igu dhufo markaasoo oo ah speedkii. Waayahay, markaad intaas kusoo dhufato, I think waxaa kuusoo bixi doonaa laban baa kuusoo bixi doonta dee. Yes, ha, labaa kuusoo baxaysa. Markaas waxaad tirahdaa waa two times 0.2 gan haddaad bedesho two divided by 10 baad ka dhigi doontaa times five. Marka xaggan two qaybi, xaggana two qaybi, waa five. Labada five isku jir waa imsa? Two keliya taa meesha kaaga soo harayaba two. Markaa waxaad ii tirahdaa 2 newton, 2 newton weeyaan, waa electromotive force weeyaan oo newton inoo raacay. Waayahay, su-aasha B da wuxuu ku yidhi on the diagram, sawirkaas, illustrate the direction of induced current by using into the page ama out of the page. Direction of current baa lagaa doonaya. Direction of current marka lagaa doonayo, right handki isticmaal, right hand rule isticmaalo. Yani may arkaysaa hadda suulkaagii, farta wax lagu mugdiyo iyo fardhexda, saddexdaasaa isticmaalaya. Ta wax lagu mugdiyo xagga soodka u jeedi, suulka xagga fallaadho ka muuqato u jeedi, gacantaadii yareydee dhexe xaggay ku beegantay markaa? Ma hoos mise kor? Hoos bay ku beegantay, soo maaha? Marka waa into the page weeyaane, cross saar, pagekay dhex gelaysa hadii gacantaada pagekay ku beegantay weeye. Marka waa into the page, cross baa saaraysa. Marka waa sida wuxuu ku yidhi the arrangement produces electricity from magnetism. Inagoo isticmaalna qalabka dee yani qalabkan dee yani labada magnet iyo xadhigan kor iyo up, kor iyo hoos loogu wado, inagoo isticmaalna dab baynu dhalin karnaa buu ku yidhi. This an example of, haddaba examplekii maxay buu noqonayaa kani? Ma generator mise motor? Ma generator buu noqonaya. Generator waa dabdhaliya weeyaan, dab baa la dhalinaya, soo maaha? Therefore generator. Laakiin motorku dabdhalin ma aha, motorku waa socod dhalin weeyaan, motion baa isaga la keenaya. Waxaa la isticmaalaya dab baa la isticmaalaya, laakiin generator dab lama isticmaalayo, isagaa baa la doonaya inuu dab soo saaro. Waayahay, su-aasha sideedaad wuxuu ku yidhi define specific heat capacity. Waa inaad qeexday specific heat capacity. Waa intii form three waa is the quantity of heat required to rise the temperature of 1 kilogram or 1 gram of a substance by 1 Kelvin or 1 degree Celsius. Waa tamarta loo baahan yahay si 1 kilogram oo walaxa kor loogu qaado 1 degree Celsius baa la dhahdaa. Waayo, su-aasha aada wuxuu ku yidhi calculate the quantity of heat needed to heat up 20 gram of water from 25 degrees Celsius to 75 degrees Celsius, given that the specific heat capacity of water is 4.2 joule per gram degree Celsius. Way wuxuu ku yidhi wuxuu kaa doonayaa inaad soo saarto quantity of heat needed. Q buu kaa doonayaa inaad soo saarto. Q waxaynu ku heli jirnay M C delta T baan ku heli jirnayaa form three. Marka MT waa tan lagu siiyey 20 gram inay tahay, C diina waa tan lagu siiyey 4.2, delta T daas baa kaa maqan oo temperatureka weyn, temperature two-ga ayaa laga jaraa temperature one-ka. Markaa change baa kusoo bixi doonaa. Eeg, waxaan odhanayaa masski 20 baa laysiiyey times C d waxaa laysiiyey 4.2 times qows yar baan furanayaa, labada temperature baan kala goynaya, 75 minus 25. Waayahay, waxaan odhanayaa waa 20 iyo 4.2 haddaan isku dhufto, zeroga iyo pointka isku saar, two iyo 42 haddaan isku dhufato waa imisa? Waa 84, soo maha? Dee into 75 iyo 25 haddaad kala goysana waa 50 as I think. Waayahay, 50 iyo 84 isku dhufo, markaasoo waxa weeyaan waa 20 xaggaasi ay 40 42, waayahay, iyo zero, waa 4200 oo joule baynu odhan doonayaa. 4200 oo joule ayaa loo baahan yahay si intaa loo sameeyo. Waayo, su-aasha B-da wuxuu ku yidhi write down two importance of high specific capacity of water in real life. In real life waxay soo sheegnay in form threegii waxay soo sheegnay in biyuhu ay yihiin waxyaabaha ugu specific heat capacity badan. Haddaba specific heat capacity-goodaasi maxay faa'iido leeyihiin? Waxay faa'iido leeyihiin, kow, mashiinka gaadhigu marka uu kulaado waxa lagu shubaa biyo.
Sababtoo ah heat badan bay markiiba ka nuugaysaa de meesha. Marka used for cooling machines baan odhan doonaayo, mashiinada lagu qaboojiyaa. Qodobka labaad, jirkeenu temperature buu ku shaqeeyaa, soo maaha? Temperature jirkeenu waxaa ugu ilaaliya 37 degree Celsius ilaa 35 meelaha. Yaa ku ilaalinaya? Dheecaamo. Yaa kaloo ku ilaalinaya? Dhiigga laftarkiisa. Dhiigga 90% waa maxay? Waa water. Marka waterkaa jirkeena ku dhex jira waxay ka qayb qaataa maxay? Waxay ka qayb qaadanayaan baynu odhan doonaa body temperatureka inay regulate garayaan. Sidoo kale waxaad odhan doontaa dee heat storage baa loo isticmaali karaa. Ya heat storage baa loo isticmaali karaa. Yacni baashan yare sisibada la yidhaahdo ee dadka muruqa la marmariyo waad aragteen, biyo kulul baa lagu shubaa. Biyaha kulul ma qaboobayaan, hore uma qaboobayaan. Sababta hore ugu qaboobi waayeen waxa weeyaan, kow hoos baashiyo loogu talagalay inay saa samayso, iyo biyaha oo awood u leh inay xajiyaan yani heatka oo aanay lumin. Waayahay, su-aasha sagaalaad: the diagram shows two resistors of resistance 4 ohm and 6 ohm. Diagramka waxaa inooga muuqda laba resistor, waa kow iyo laba, labada resistor weeyaan. Mid waa 4 ohm, midna waa 6 ohm. Waayo, arrange in a series, si series bay xiran yihiin, across 12 voltage. Baytarigana way wadaagayaan 12-ka voltage. Waayahay, maxaa layna weydiiyey? Calculate the total resistance of the circuit. Resistanceka total kaa soo saar buu inagu yidhi. Waayahay, total resistance markaan soo saarayno, maxay xidhan yihiin isweydii? Series. Markastoo series soo xidho, yani resistance maxaa ku dhici jiray? Uu badan jiray. Marka R total waxaynu ku helaynaa inagoo sugaynaa R1 plus R2. Labada resistance, labada resistor resistance-kooda isku geynayo waa 4 plus 6 waa 10 ohm baynu odhan doonaa. Markaa su-aasha bida wuxuu ku yidhi work out the current flowing through the circuit. Waxaa soo saartaa buu ku yidhi currentka ama ayda dhex socota circuitka. Wuxuu kaa doonayaa ayda dhex socota circuitka. Marka ayda waxaan ku heli doonaa inagoo isticmaalna qaacidada caanka ahayd ee odhan jirtay waa V divided by R. Formuladaasi ku helinaa. Marka aydu waxay noqon doontaa V dii guud waad haysaayo waa 12, R t guud waad haysaayo waa 10, waad la soo baxay. Marka 12 iyo 10 baad isku qaybin doontaa. 12 divided by 10 waa 1.2 ampere baynu odhan doonaa weeyaa. Waayahay, su-aasha sidaa wuxuu ku weydiiyey in the space below, spacekan hoose ee lagu baneeyey, redraw the circuit, dib u sawir circuitka, to show, mareegta dib u sawir buu kuleeyahay, to show, si aad noo tusto, how a voltmeter and an ammeter are connected correctly, sida voltmeterka loogu xidho ammeterkana loogu xidho yani mareegta. Marka xagga mareegtan wax ammeter oo ku xidhan ma jiraan, wax voltmeter oo ku xidhanna ma jiraan. Marka ammeterka iyo voltmeterka baa doonaya inaan ku xidhno. Ammeterku wuxuu cabiraa ampeerka ama current ku cabiraa, voltmeterkuna volt ku cabiraa ama voltage ku cabiraa baynu odhan doonayaa. Markaas si kala gaara baa loogu xidhaa. Oo imika xaggan hadduu yahay voltagekii 12-ka volt ahayd, bartaas iyo bartaasina mareeg aynu kasoo saarno, xaggaasoo kale ayaa lagu xidhi karaa ampeerka, ayaa lagu xidhi karaa ammeterka baan ujeedaa, cafwan. Waaye, mareegtan sii wadaynaa. Markaa xaggan waxaa ku xidhan labadii resistor baa ku xidhan. Waaye, xagganna waa resistorkii kale. Waayahay, waa kaa. Markaa inta yar masaxo, bartaasaan saa ugu xidhaynaa. Waxaa inoo hadhay ammeterkii, waa aniga xidhay, voltmeterkii baa hadhay. Voltmeterka laguma xidhaysa ammeterka loogu xidhay, waayo ammeterka resistor ba ma laha, resistance ba ma laha, dabku iska soo dhex mari karaa. Laakiin voltmeterka resistancekiisii baa badan. Si resistanceka looga hortago inuu khalkhal ku rido mareegta, parallel baa lagu xidhay, isagoo xagganaa lagu xidhayaa. Imika bartaas ayaynu ku xidhi doonaa voltmeter, parallel baynu ugu xidhaynaa. Kan kalena kiisin ku xidhanayo. Voltmeterkii waa kaa, mareegta cusub aynu xidhnay waa taa imika. Su-aasha 10aad wuxuu ku yidhi define friction. Friction qeex. Friction waxaan ku qeexi karnaa waa awood kasta oo cagsi ku ah dhaqaaqa shay. Marka waa any force, waa force kasta which opposes the motion of an object, inuu shay socdo is hortaagta ama caqabad ku noqota. Marka air resistance laftirkeedu waa kind of friction de. Air resistance waxay diidaa shay hawada dhex maraya ama hawada yacni taabanaya in uu socodkiisii wato ayaabay diidaa, way ka hortagtaa, waa force. Air resistance-kaasina waa kind of friction baynu odhan doonaa. Marka friction haddaad maqasho, waa force kasta oo motionkeena caqabad ku ah. Imika tusaale ahaan, haddii aanu friction jiri lahayn, markaynu waddooyinka dhex marmarayno waynu siisiiban lahayn, waddada wayna xajisanaysaa, inaynu dib usoo baxnay doonaysaa, laakiin ma awoodo, socodkeena ka tan badan.
Laakiin waa tan inagu haysatay oo tan waa kuwan aan kabihiinu siisiibinayn. Iminka markaad ciyaaraysaan kubadda oo kale, ma waxaad ku ciyaartaan kabo sportska, kabaha loogu talagalay bumbadii, ma kabo raf laba mise waa kabo isku siman? Waa kabo raf leh. Sababta raf uu leeyahay waa maxay? Frictionkii baa la badinaya, sheekh. Waaye su-aasha bida wuxuu ku yidhi, write down two ways of reducing friction between surfaces. Laba siyaabood oo frictionka meesha looga saari karo ama loo yareyn karo sheeg buu ku yidhi. Kow, waxaynu samayn karnaa by polishing the surfaces. Waxaynu isku simi karnaaba surfaceska ama oogooyinka labada shay. Iminka tusaale ahaan, haddii imika waxaad aragteen shandada madaarka lagaga soo degayo kale, tusaale ahaan shandadaas taayiro leedahay, taayiradeedu wax rafa ma laha, way isku wada siman yihiin. Sababta loogu waxa taasi waxay fududeynaysaa in air la iska wato, in air la iska wato oo aan friction deel kala kulmin meeshii dhulkii, yacni oogadii kale. Marka waa smoothing baa laga dhigay. Ama haddii la sameeyo imka albaabkiinu markuu jiq jiq yidhaahdo, jiq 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 jiq, maxaa samaysaa? Saliid baad ku shubtaan, lubrication baa la yidhahdaa. Markaa labadaas siyaabood iyo siyaabo badan oo lagu yareyn karaa jira. Sida wuxuu ku yidhi, state one advantage of friction in real life. Advantageska frictionka xabad ka sheeg buu ku yidhi marka nolosha caadiga la joogo. Kow, it holds the nails on their position baynu odhan doonaa. Masaabiirtan aynu ku garaacnay gidaarada yaa ku haya meeshooda? Muxuu marka gidaarka ku garaacnay uu soo bixi waayaa? The friction baa adeer haya oo gidaarka iyo musbaarka waxa ka dhexeeya friction. Frictionkaasaa u diidayay inuu ka soo baxo meesha. Laakiin haddaynu isticmaalno dube, ka waran dubaha afkiisa oo aynu isnaana kaga soo saaro musbaarka gidaarka, xoog bayn isticmaalnaya, uu ka soo baxaya. Waayo awooddii uu gidaarka isku haysteen awood ka badan baa meesha timid yaa. Marka frictionku waa muhiim. Sidoo kale frictionka waxaad odhan kartaa real life applicationka marka inagu socno kale, it keeps us walking baad odhan doontaa. Socodka oo kale wuu inaga caawiya ya. Markaa way badan yihiin. Su-aasha D-da wuxuu ku yidhi, what's the name given to specific friction in a liquid? Liquidisku waxay leeyihiin friction gaar isaga. Inka malabka oo kale wadiga arkay, tusaale ahaan malabka oo kale, waliba malabka la yidhahdo waa plasma, haddana ba as a liquid ahaan kasoo qaad inuu yahay dareere, wuu isjijiidanaya. Isjijiidadkaas waa friction. Magaciisa maxaa loo yaqaanaa dee? Viscosity baa loo yaqaanaa, viscosity baa loo yaqaanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.